Waa xafladda caleemasaarka guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Uganda, Mudane Cabdiraxmaan Cilmi Kaahiye Qays, waxaana halkan ku dhan qaar ka mid ah bulshada Kampala.
Ha loo wada istaago, waa habeenkiisa, habeenada lama wada laha. Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug Mudane Cilmi Qays.
Waxaa magaalada Kampala ka qabsoontay xaflad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Galmudug ee Uganda, kaasi oo lagu caleemasaarayay Cabdiraxmaan Cilmi Kaahiye Qays oo ay dhowaan jaaliyadda Galmudug ee Uganda ay u aqoonsatay inuu guddoomiye u noqdo. Munaasabadan oo ay soo buuxdhaafiyeen bulshooyin kala duwan ayaa waxaa soo sharfay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Sayid Axmed. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray sidoo kalena ku hadlayay afka qabanqaabiyaasha kulankan Mudane Cabdinaasir Khaliif Xaashi, isagoona ugu horeyn ka hadlay ujeedka kulankan.
Soo dhowaada marti sharafta, madaxda, odayaasha, anoon kala qaadin, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo munaasabadda caleemasaarka saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi Kaahiye Qays.
Sidoo kale dadyoogii goobta ka hadlay ayaa waxay soo dhaweeyeen Cabdiraxmaan Cilmi Kaahiye Qays, iyagoona u rajeeyey kursiga uu ku fadhiyo inuu wax ugu qabto bulshada uu ku matalo ee jaaliyadda Galmudug ee dalkan Uganda.
Guddoomiyaha waxaan rabnaa maaragtay inaan u duceyno xilka uu maaragtay aan caawo aan u taagannahay inuu caleemasaarkiisa inaan ugu duceyno in Ilaahay la garab galo. Waana nin maaragtay aan u malaynayo inuu ka soo bixi doono xilkaas asaga ah. Waxaan rabnaa inaan u duceyno xilka Ilaahay inuu la garab galo.
Bulshaweynta reer Galmudug ee Kampala ee dalkan Uganda inta ay kugu sii dareen inaad intaas oo waane ah oo talo ah oo tusaale ah inta isku darsato iyo intaadii aad khibradda u laheed oo adigu sida qaaska ah Ilaahay kuu siiyey aad Galmudug ku hogaamiso si cadaalad leh, waayo aragnimo leh.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiye Qays oo in badan aan ku taamayna inaan xafladdiisaan qabano oo Ilaahay caawa noo suurtageliyey.
Walaalkeen Qays waxaan leenahay xilka aa qaaday Allah kugu asturo. Reer Galmudugna waxaan leenahay adinkana waxa waaye sidaad waxa u dhiibteen ee aad ula shaqayn lahaydeen Galmudug waxa waaye qabiilo fara badanaa dega. Markii wax loo qaado qabiil walba wuxuu rabaa in la qanciyo, haddii meeshii qanacaadiisa uu ka waayana waxay jecel yihiin waxa waaye waxay inay dhinac uga dhigaan. Walaalkeen waxaan leenahay sidaa wax ugu dhiibteen insha Allah haddii Ilaah yidhaah ku taageera.
Ka nabadooniyo caaw laga bilaabo waxa waa nin reer Galmudug, waxa waa nabadoonkooda waa asaga.
Walaalkay Qays waxa waaye noogu hambalyeynayaa horta, waana ku duceynayaa, garab buuxa iyo gaashaan buuxana waa ku ahaan doonaa insha Allah.
Annaga waxaan inagu waajiba inaan u duceyno xilka loo doortay walaalkeen. Thank you so much. Waxaan ku leeyahay hambalyo, xilkaana waad u qalantaa.
Waqtiga gabagaba awgeedna waa soo gaabinayaa. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan u wada fadhinaa annaga dhan runtii inaan farxadda la qaybsanno, soona dhoweyno, garab istaagna u muujino guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug oo runtii aqoon badan aanu leeyahay oo isleeyahay waa ninkii ku mudnaa ama istaahilay in loo dhiibo dowlad goboleedka Galmudug.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Mudane Sayid Axmed, isagoona Cabdiraxmaan Cilmi Kaahiye guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Galmudug u rajeeyey inuu xilka Eebe ku asturo.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyey walaalkeygii Cabdiraxmaan Cilmi Kaahiye Qays. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xilka aad qabatay waa xil weyn, waad dareemi karnaa maalinta lagu caleemo saarayo dad tiro badan ayaa imaanayaan, way ku sacabtumayaan, laakiinse farqaha lagu qabanayaa, lugta lagu qabanayaa. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaad ka baxdid, aad dhegta jalaq u siinin. Haddii aad tidhaahdid hebel waxbuu iga sheegay, heblaayo waxay tiri sidaase, shaqada ma wadi kartid. Waxaa lagaa rabaa inaad u dhabar adeegtid, waxaa lagaa rabaa inaad u adkaysatid qareer iyo dhanaan iyo wax walba ay noqotaba.
Gunaanadkii, Mudane Cabdiraxmaan Cilmi Kaahiye Qays, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug oo gabagabadii munaasabadda hadlay, ayaa waxa uu ballan qaaday in wixii tabartiisa ay uu ka qaban doono kursigan uu ugu matalo Guud ahaan jaaliyadda Galmudug ee dalkan Uganda. Sidoo kalena waxaa u mahad celiyey bulshadii kala duwaneyd ee u dooratay xilkan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan guddiga qabanqaabada xafladani. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, Mudane Cali Ciid, ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, Mudane Maxamed Cabdulaahi Dhagacadde. Waxaan idiin ballan qaadayaa ummadda reer Galmudug ee ku nool dalka Uganda in aan idinkala shaqey doono midnimadiina sida quruxda badan ee aad gacmaha isku haysataan in ay sii jiri doonto inta xilkani ahaayo. Qof allaalo qofkii reer Galmuduga in ay xafiisku u furan yahay, wixii talo iyo tusaale ah uu nagu soo biri doono. Waxaan la shaqeyn doonaa jaaliyadaha ka dhisan dalka Uganda. Waxaan kaloo ka shaqeyn doonaa sidii horumarada ka socda dalka, khaasatan dhulka reer Galmudug, sida waxbarashada, caafimaadka, isboortiska.
Guniya gabagabo waxaa qadka telefoonka xafladda kaga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta Galmudug, iyagoona Cabdiraxmaan Cilmi Kaahiye Qays ugu hambaliyeeyey xilka guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalkan Uganda.
Cabdiraxmaan iyo akhyaarta kale oo madaxdu ah jaaliyadana oo caawa caleemisaarkooda loo fadhiya dhammaan waa salaamaynaa. Annaguna ka wasaarad qorsheyn ahaan waa idin bogaadinaynaa, waana idinla shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa reer Galmudug dadka maaragtay Uganda ku sugan inaad si fiican u matali doontaan isku degnadooda iyo nabadooda iyo sidii dowladda Galmudug ay ula shaqay lahaayeen danaha dadka jaaliyadda meesha ku nool ay uga shaqay lahaayeen ka shaqay doontiin.
Waxaan idinku boorinayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo inaad isku xirnaataan, iskaashataan, jaaliyadiina aad ku xirnaataan, jaaliyaddana iyaduna inay xiriir la soo samayso dowlad goboleedkii, oo dowlad goboleedka iyo jaaliyaddana ay isku xirnaadaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Dadaana hoggaan lahayn guul ma gaaraan. Marka inaad hoggaan yeelataan oo hoggaankaasi uu idinku jihaeeyo waddo fiican, aad baan mataqaanaa ugu faraxsannahay. Waa soo dhaweynaynaa jaaliyadan, waan aqoonsannahay. Wixii garab istaagana Ilaahay hadduu yidhaahdo waan la garab taagannahay.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay jaaliyadda Galmudug ee dalkan Uganda ay Cabdiraxmaan Cilmi Kaahiye ay u doorteen inuu hogaamiyo jaaliyadda Galmudug ee dalkan Uganda. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, magaalada Kampala.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.